Markaska Daaru Ikhlaas Qur-aan Online waa markas lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda awlaadda, kaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ubadka ku dhaqan qurbaha islamarkaana ku dhashay. Waa markas hab online ugu dhigi doonaa cid kastaoo jaanis u weyday inay barato xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka. Markaskan Daaru Ikhlaas Qur-aan Online waxa uu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee wiiga, waxaana lagu baran doonaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabida oo fura u noqon doonta qofku inuu barto Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada ducooyinka, barashada taariikhdii rasuulkeenna iyo barashada akhriska ee qoraalka luuqadda Soomaaliga. Haddaba waalid, hore u gaadh oo ubadkaaga gaadhsii macalin aqoon u leh barashada culumta Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Markas Daarul Ikhlaas Online, macadku walaalayaal wuxuu ka kooban yahay, markasku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb lagu barto higaada oo ardayga marka higaada laga dhiso xifdiga Qur-aanka wareegayo. Qayb xifdiga Qur-aanka laga bilaabayo qofkii higaada hore soo dhigtay ee hore wax u garanayay. Qayb ah culumta kale oo qofkii Qur-aanka dhameeyey loo bilaabayo, sida naxwadii, tafsiirkii, siiradii, carabigii. Qofkii Qur-aankan hore soo dhigan higaada ayaa laga dhisayaa. Marka higaada laga dhiso wuxuu gudbayaa Qur-aanka. Qur-aanka markuu dhameeyo waxa uu gudbayaa culumta kale ugu horeeyo luuqada, sida naxwaha, ma garanaysaa, siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida carabigii, marka dambena tafsiirkii iyo halkaa ka gelayaa. Macadku walaalayaal qaybahaas u qeybsamaa. Marka waxaa loogu shaareynaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan inay ka faa'iidaysato. Waa markaska xifdiga Qur-aanka Kariimka loogu talagalay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga inay ka faa'iidaystaan ayaa loogu talagalay markaska Daarul Ikhlaas ee online inay ka faa'iidaystaan.
Wixii faahfaahinay intaa dheerna waxaad kala xidhiidhaysaa taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa markaska Daaru Ikhlaas Qur-aan Online.